Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamij cusub oo ka mid a taxanaha Barrow Show. Waxaan guud ahaanba caawa oo ay taariikhdu tahay 23-ka Oktoobar sanadka 2024 aan ku dul istaagi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka taagan. Weerarka lagu qaaday xarunta difaaca cirka ee dalka Turkiga, gaar ahaan goobta sida gaarka loogu warshadeeyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalkaasi iyo sidoo kale qalabka satellite-ka ee Turkiga uu ka shaqeeyo. Weerarkii meeshii u dambeeyey ayaan rabaa inaan idinla wadaago tirada khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ilaa iyo hadda la ogyahay inta uu dhan yahay. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa halkii ay ku dambeeyeen xubnaha weerarka qaaday. War ka soo baxay dowladda Turkiga oo ku saabsan weerarkaasina barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxa aad daawan doontaan war weyn oo kasoo baxay nimanka Xisbullah ahaa ee ka dagaalamaya gudaha dalka Lubnaan. War aan lagu farxin ayay bannaanka soo dhigeen, kaasi oo taageerayaashooda aan farxad gelin. Ninkii bedelayay hogaamiyihii la dilay bishii lasoo dhaafay ee Xasan Nasrullah lagu magacaabayay ayaa lasoo warinayaa isna inuu geeriyooday kadib markii duqayme lagu dilay. Haashim Sayfudiin ayaa lagu magacaabaya ninkaasi, waxaana uu ahaa khubarada sarsare ee xisbigaasi buddhigga uu ahaa, kana mid ahaa hogaamiyaasha sarsare ee waddankaasi, aadna uga xirnaa dowladda Imaaraadka Carabta. Dhimashadiisa waxay ka dhigan tahay xisbiga iyo waxa ay hadda uga dhigan tahay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Iyo nuxurka qoraalkii ka soo baxay Xisbullah waxaa lagu yidhi: dagaallo ayaa ka soconaya weli Lubnaan, iyadoo dhinaca kalena duqayntii Qase lagu hayay ay aada u sii kordhayso. Wararkaasi ayaan rabaa inaan idiin sheego. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, soo dhowaada. Si aad xog iyo macluumaad kale oo dheeri aad u heshaan, ha hilmaamina inaad YouTube-keena subscribe tiraadaan ood nagu soo biirtaan. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin, aragtidiinna weerarka Turkiga lagu qaaday iyo weliba jabka kale ee gaaray Xisbullahna waxay idinla tahay qaybta hoose ee faallada, tacliiqa ama commentiga inoogu qora. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waayahay, dowladda Turkiga maanta gelinkii dambe waxaa ka dhacay weerar lagu qaaday meel bannaanka ka ah magaalada Ankara ee caasimadda dalkaasi Turkiga. Weerarka ayaa lagu qaaday xarun muhiim u ah militariga waddankaasi iyo horumarkaba, waana goob si gaara u warshadaynaysay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale agabka dhinaca teknolojiyada ee horumarka Turkiga uu ku tiigsanayay ee dayax gacmeedyadu ay ugu horeeyaan. Weerarkan ayaa goobta lagu qaaday waxay ahayd mid si weyn amnigeeda loo ilaaliyo, islamarkaana dowladda Turkiga aanay filan karin weerar noocan oo kalea inay la kulmi karayso. Hase yeeshee wararka la helaya waxay tilmaamayaan ilaa iyo shan qof in lagu soo warramayo, sida wakaaladaha wararka qaarkoodba ay qorayaan, inay ku dhinteen, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 14 kale, sida laga soo xigtay wasaaradda amuuraha gudaha ee waddanka Turkiga oo qoraal ay soo saartay wasiirkeeda amuuraha gudaha dalka Turkiga uu ku baahiyey barta X loo yaqaano. Weerarkan ayaa waxa uu sidoo kale wasiirka qoraalka uu baahiye uu ku tilmaamay inay ahaayeen laba nin oo cadow ah oo weerar soo qaaday, kuwaasi uu ku tilmaamay inay fulinayeen howlo argagixiso, balse laga hortagay sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana aanu jirin wax khasaare ah oo warshadda soo gaaray. Dowladda Turkiga maalmihii ugu dambeeyaba waxa ay soo gaaraya digniino, sida kooxda ama qeybta istikhbaaraadka ka shaqaysa ay tilmaamayeen. Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan oo dhowr jeer fagaarayaal ka soo muuqday, warbaahintuna ay baahiyeen, ayaa waxa uu yidhi: waxaa dalkeenna aynu haynaa xog ku aadan weerar Israa'il ay soo abaabulayso oo nagu soo socda, hase yeeshee loo baahan yahay in feejignaan la sameeyo, qaranka Turkigana aada loo ilaaliyo. Hase yeeshee maanta weerarkan dhacay waxaan la ogeyn inuu yahay mid xiriir la leh weeraradii horey Erdogan uu u sheegaya in dalkiisu ay ku soo socdaan iyo inuu yahay kuwo si kale u qorshaysnaa Oo halkaasi lagu beegsaday. Goobta la weeraray waxaa lagu tilmaamay inay tahay meelaha tiknolojiyada ugu horeeya waddankaasi Turkiga, ciidamada difaaca iyo wasaaradda gaashaandhigana hoostaga. Waa goobta laga soo saaro diyaaradda halista ah ee aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar loo yaqaano, ee wacdaraha ka dhigtay fagaarayaasha dagaalka adduunka sanadihii ugu dambeeyey. Diyaaraddan ayaa aada u soo shaacbaxday markii dagaalka Ukraine lagu qaaday Ruushka ayaa loo adeegsaday oo qalab badan looga gubay, iyadoo sidoo kalena Ruushka ay kasoo dalbadeen dhinaca Turkiga. Dowlado fara badan ayaa diyaaradahan Bayraktaarka loo yaqaano soo dalbaday, oo ay ka mid yihiin xitaa waddamo ku yaala qaaradda Africa, kuwaasi oo hadda la leeyahay gaashaandhigooda ayay aada ugu xoojinayaan. Weerarkan Turkiga ka dhacay wakaaladaha kala duwan ayaa wax ka qoraya. Wakaaladaha wax ka qoray waxaa ka mid ah Reuters oo tilmaantay in lasoo gabagabeeyey, dowladda Turkigana ay war soo saartay. Hase yeeshee warka ugu ballaaran waxaa wax ka qoray wakaaladda wararka Turkiga ee loo yaqaano Anadolu News Agency. Wakaaladdu waxay leedahay weerarkii argagixiso waa laga hortegay oo waa lasoo afjaray kooxyo weerarkaasi qaaday. Hase yeeshee weli ciidamada ammaanku waxa ay raadinayaan xogta halka weerarka laga soo abaabulay iyo haddii ay jiri karaanba weeraro kan la mid ah oo Turkiga ku iman kara. Hadda dowladda warka ay sii daysay, wasiirka amuuraha gudaha Turkiga uu X ku qoray ama barta Twitter loo yaqaano, waxa uu yidhi shacabka Turkiga indhahooda waa inay aada u furaan si qarankan loo badbaadiyo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha arrintaasi Turkiga oo filawaa noqotay, caalamkana si weyn hadda looga hadalhayo, iyadoo weerarkan uu imaanayo xilli xaaladda Bariga Dhexe ay aada uga sii darayso, islamarkaana ay birta iska aslayaan Carabta iyo Israa'iil, gaar ahaan Lubnaan, Syria, Ciraaq oo ay Iiraan biritaarayso, Yemen iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Falastiin. Aada u mahadsantihiin. Waynu eegi doonaa xogtaasi wixii kusoo kordha, laakiin dhinaca Lubnaan aan markaan u yaro weecdo. Nimankii Xisbullah ahaa war weyn ayay sii daayeen goordhow. Muddo 2 isbuuca ayaa warkan laga fakeraya qaabkii loo sheegi lahaa. Ninkii lagu magacaabaya Haashim Sayfudiin oo ahaa ninkii bedeli lahaa Xasan Nasrullah oo horay Israel ay u qaarajisay weeraro ka dhacay koonfurta Bayruut, ayaa isna waxaa la leeyahay ninkii waa ahaaday oo waa tegay. Kadib markii hadalkan la shaaciyey ayaa durbaba waxaa bilaabay inay aada uga faalloodaan shakhsiyaddii ninkan iyo waxa uu ahaa warbaahinta waaweyn ee adduunka uu telefishinka Aljasiira uu ka mid yahay. Haddaba Haashim Sayfudiin weerarkiisa waxa uu dhacay 2 isbuuc ka hor, halkaasi ayaana lagu dilay. Israel ayaa horey u sheegtay in Sayfudiin ay dileen kadib markii koonfurta Bayruut ay duqeyn ka sameeyeen isaga iyo rag kale oo la socday. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jira warar kala duwan oo warbaahintu ay qorayeen oo ah ninkii Sayfudiin ahaa inaanu hadal, islamarkaana meel dhulka hoostiisa inuu ku jiro, in gantaalaha iyo diyaaradaha Israel uu ka gabanayo. Laakiin hadda wixii oo dhan waxaa la yidhi ninkii waa ahaaday, saaxiibadii ayuu la kulmay, waana tegay. Qoraalka ay nimankan soo saareen waxay ku yidhaahdeen: waxaynu ka tacsiyeynaynaa geerida halyeyga weyn ee Haashim Sayfudiin ee ku baxay gacanta ciidamada cadowga, oo ay ula jeedaan raggan dagaalka ay isku hayaan ee Talaabiib jooga. Waxaana la leeyahay hadda ninkii waa ahaaday. Waxaa la isweydiinayaa cidda bedeli doonta ninkan oo horay loo filaya Xasan Nasrullah inuu bedeli doono, laakiin waxaa la eegi doonaa bal xaaladda iyo wixii soo kordha. Warkan soo baxay ee dhiilada lane waxa uu walaac uga dhigan yahay dhinacyada dagaalka Bariga Dhexe wada, oo ay ugu horeyso dowladda Iiraan oo garabka ugu weyn ee military marka Xamaas laga yimaado uu Xisbullah yahay. Ninkan 1964-kii ayuu dhashay, waxaana uu ahaa nin si weyn ay Iiraan isugu xiran yihiin. Ninkii Sulaymaani ahaa ayuu xidid ay ahaayeen sida la tilmaamayay. Xasan Nasrullahna waxay ahaayeen qaraabo hoose, aad ayay si isugu muuqaal ekaayeen marka la fiiriyo. Waa nin mayal adkaa oo ay ka go'nayd in dhulka Carabta laga saaro nimankan ay hadda ishayaan ee Talabiib fadhiya, laakiin hadda guud ahaanba isaga ayaa baxay, xisbigiina waa caddeeyey. Dad fara badan ayaa isweydiinaya mustaqbalka ninkan waxa uu ka dhignaan karo haddii kooxda aan idhaahde mustaqbalka kooxda waxa uu ka dhignaan karo haddii Hashim Sayfudiin uu baxay. Hogaamiye nooce ayaa usoo baxaya, iyadoo weli kooxdu ay dagaalo adag Israel ay isku hayaan?
Waxaa la eegi doonaa mustaqbalka Xisbullah, miyuu soo idlaaday mase waa uu sii socon doonaa? Waa su-aalaha dadka istaraatiijiyada militariga bartay ay ka faalloonayaan iyo mustaqbalka ururada dagaalka ku jira ee Bariga Dhexe. Qodobkaasna halkaas ayaan ku eebayaa. Qodobka saddexaad aan idin haya haddii aan guda galo, maanta warbaahinta Bariga Dhexe waxay si weyn usoo bandhigeen xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken oo si deg dega Tel Aviv uga duulay kadib markii gantaalo sida roobka looga dhigay magaaladaasi. Weerarada waxaa qaadaya dhinacyada Lubnaan ka dagaalamaya, Xisbullah ugu horeeyaan. Markii uu Tel Aviv gaaray waxa uu sheegay in deg deg loo joojiyo dagaalka, loona baahan yahay xal in la helo. Dhinaca Falastiiniyiinta waxa uu ku yidhi waa inaad sii daysaan maxaabiista. Isagoo hadalkaa kooban sheegay ayuu ku cararay diyaaraddiisa, kadibna uu isaga baxay Israel. Waxaa la leeyahay arrintaasi waxay muujisay khatarta weyn ee Tel Aviv ka taagan, iyadoo xaaladda gobolkuna ay kasii darayso. Hadda waxaa la raadinayaa bal sidii xal loogu heli lahaa dagaalkan sii baahaya ee gobolka ka jira. Waxaana la leeyahay ilaa iyo hadda ma muuqato xal dhaba oo soo muuqda, iyadoo dagaalkuna ay sii baahayaan, halka kooxaha wax iska caabinta inta badan madaxdoodii lagu kala tegay. Dadka ugu badan ee dhibaatadu ay soo gaartay waa nimankan la yidhaahdo Xisbullah oo madaxdoodii sarsare iyo madaxdoodii dhexaba la dilay, cidda hadda hoggaan noqonaysana aan si dhaba loo ogeyn. Xamaas oo kale laba hogaamiyo waaweyn ayaa ka tegay, waxaana ay kala ahaayeen Ismaaciil Haniya iyo ninkii bedelay ahaa Yaxya Sinwaar. Weli dagaaladu waa ay socdaan, laakiin war weyn oo yaab leh ayaa bannaanka u soo baxay. Nimankii ee Falastiiniyiinta ahaa ee Maxamuud Cabbaas oo hogaaminaya ama Asulda Alfalastiiniya nimanka la yidhaahdo ee Raamalla iyo dhulkaa jooga, war weyn ayaa ka soo baxay. Maxamuud Cabbaas iyo xisbigiisa waxaa la yidhahdaa Fatax ama PLO waxay soo saareen war weyn. Waxay yidhaahdeen qase xaaladda ay ku jirto waan arkaynaa, laakiin waan waan iyo nabad ay nimanka la yidhahda Imaaraadku ay qeyb ka yihiin marnimo nama soo galaan. Imaaraadka ayaa watay qorshe ay doonayeen oo ah in dagaalka la joojiyo, dib u nooleynta iyo dib u dhisitaanka qasana iyagoo ay ka shaqeeyaan iyo dhinacyo kale oo wata, islamarkaana qase sideedii hore lagu soo celiyo, PLO na iyo Maxamuud Cabbaasna arrintaa garwadeen ka noqdaan. Laakiin waxa uu yidhi dagaalada haba dhaceene ee Xamaasta aan ishayne, haddii aan Fatax nahay annaga waxaa naloo sheegi karin waxa la yidhahdaa Imaaraadka oo dalkeena soo gala iyo weliba qadiyadda Falastiin in Imaaraatiyiintu ay qayb ka noqdaan. Waxa uu yidhi caloolyow iyo caloolxumo weyn ayaanu haynaa Abu Dhabi, sidaa darteed arrintani ma aqbali karayno. Marka dadka muxaliliinta ee wax falanqeeya waxaa la leeyahay arrintan Abu Dhabi waxay ku noqotay wejigabax weyn oo saameyn ku yeelatay, iyadoo hore Imaaraadka dalal fara badan oo Carbeed ay u kala goosteen ama ay kala dhaqaaqeen. Wadamada ay kala tageen waxaa ka mid ay dalkan la yidhahdo Suudan oo hadda dagaalo xoogan ay kala dhex dhigeen nimankan la yidhaahdo Dacmu Sariic iyo dowladda uu hogaamiyo Generaal Maxamuud Burhaan. Waxaa horey ay sidoo kale xaalad uga rideen dalka Yemen oo la leeyahay koonfur iyo waqooyi ayay soo jeedisay, xataa kooxaha infisaaliyiinta ama gooni goosadka ayay biritaartay. Dalka Libiya oo xaaladiisu la ogyahay in Jenaraal Khaliifa Xaftar ay taageereen oo dowladdii nidaamka ahaa ee Tripoli fadhisay ay kasoo horjeesteen, oo weliba xilligaasi Siraaj ninkii la dhahayo oo hogaaminaya ra-iisul wasaare ka ahaa. Hadda Falastiiniyiinta ayay qoorta iskula jiraan oo Maxamuud Cabbaas waxa uu leeyahay Imaaraad iyo annaga halna la kala fogeeyo. Akhyaaray, qaybtii hore ee taxliilka barnaamijka Barrow Show ee arrimaha Bariga Dhexe aan ku eegayay intaas ayaan ku gabagabeynayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay ha ilmaamin YouTube-ka inaad subscribe tiraahdo, Facebookana aad kusoo biirto, muuqaalka aad share garayso, like saarto, saaxiibadan aad la wadaagto, wixii tacliiq iyo faallana qaybta commentiga. Waxaan idin leeyahay fi amaanillah.